Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee ka taagan magaalada Muqdisho oo cirka isku shareertay, xilli mucaaradku ay hub aruursi ba'an ka wadaan gudaha caasimadda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa mucaaradka oo bilaaba inay qortaan maleeshiya beeleed si ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska booliiska Soomaaliya oo eedeyn xooggan u jeediyey xubnaha mucaaradka, digniintii ugu dambeysana u diray, xilli mucaaradku ay abaabulayaan dibadbaxyo xooggan oo la filayo inay gilgilaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisadda kala dhexaysa mucaaradka, isagoona sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin dhaqaaqyada caasimadda ay ka wadaan xubnaha mucaaradka. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalka subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida maalinlaha ugu soo timino. Aynu ku bilownay xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya ee ka taagan magaalada Muqdisho ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoona labada dhinac ay bilaabeen inay midiyaha isku soofaystaan, islamarkaana qaar ka mid a xubnaha mucaaradku ay heeriba usii bilaabeen inay qortaan maleeshiya beeleed qaabbeel u abaabulaan si ay isaga difaacaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oolana dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkoodu wax yar uu ka harsan yahay. Xubnaha mucaaradka ayaa shalay dagaal baani waxa uu ku qabsay saldhigga Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii mucaaradku ay isku dayeen inay booqdaan dad halkaasi dowladda Soomaaliya ay jirdil ugu geysatay xilli laga barakicinayo guryahooda. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana dhex maray xubnaha mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, ayaa mucaaradku waxay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku kacday ficilo bahalnimo, islamarkaana Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Kheyre waxay shaaca ka qaaday in la doonayo in la toogto, balse ay ka badbaadeen, iyagoona sidoo kale sheegay in halkaasi lagu diray qaar ka mid a ilaaladii khaaska ahayd ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Mucaaradka ayaa waxay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ku wado meel halisa, islamarkaana hadda ay soo dhammaatay waawaantii wadahadalkii, xaaladuna ay taagan tahay qoriga caaladiisa. Mucaaradka ayaa dhan kale waxa ay bilaabeen inay qortaan maleeshiya beeleed si ay isaga difaacaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tani loo sabaynayaa kadib dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay mucaaradku u arkeen mid looga awood roonaaday. Mucaaradka ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay qortaan maleeshiya beeleed qaab beel u abaabulan, kuwaas oo ay isaga difaacayaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa la sheegay in maleeshiya beeleed uu ka qoranayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona suurtagal ay tahay in maleeshiya beeleedkaasi ay soo galaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho haddii xaaladda dalku ay xumaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu awood xoogan ku leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona cabsi xoogan laga qabo in mar kale sidoo kale ay maleeshiya beeleed kala qortaan xubnaha mucaarad, isagoona ah xildhibaan halkaasi laga soo doortay, islamarkaana taageero xoogan ka haysta shacabka ku nool qaybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagana qaar ka mid a istaafkiisa shalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay dileen askarta dowladda Soomaaliya, ayaa xalay waxa uu wacad ku maray inuusan marnaba aqbali doonin wixii halkaasi ka dhacay, isagoona sheegay in tani ay tahay ficil argagaxle. Khayre ayaa isna waxaa suuragala inuu dhankiisa bilaabo inuu urursado ciidamo beeleed, islamarkaana uu gaaro degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo shacab ku nool halkaasi oo dowladdu ay doonayso inay dad ka barakiciso. Si kastaba haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhankiisa isna sidoo kale waxa uu sheegay in hanjabaad xoogan ay uga timid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi, isagoona sheegay in aan la dhayarsan karin hanjabaada Fiqi oo horey u jeediyey, haddana mar labaad uu ku celiyey. Waxauna sheegay in ay doonayaan inay isdifaacaan, maadaama uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inuu adeegsato awood ciidan. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa qasan mar kale, waxaana xiisadda siyaasadeed ay mar kale ciska isku shareertay, iyadoona dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud dhankeeda ay doonayso inay ka hortagto guud ahaanba dhaqaaqyada mucaaradka, islamarkaana ay burburiso. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka ayaa la filayaa in maalinimada Sabdiga oo ay ka dhiman tahay berri oo Jimcaha keliya ay bilaabaan banaanbaxyo xoogan, iyadoona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay isugu soo bixi doonaan. Dhinaca kale, taliska booliiska Soomaaliya ayaa isna war ka soo saaray banaanbaxa ay cilaamiyeen mucaaradku, waxauna sheegay in wax kasta oo ka dhasha ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka, maadaama uu sheegay in banaanbaxaasi aysan dowladda Soomaaliya ogolayn.
Si kastaba haatee, banaanbaxaasi ayay mucaarad ku tilmaamay mid nabadeed oo aan wadin wax rabshadaha, balse dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa sida ay uga falceliso, iyadoona cabsi xoogga laga qabo in mar kale banaanbaxaasi uu sababo dagaal qaraar oo dhex mara mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaasi oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhibano u ah sanad kasta marka muddaxileedku sii dhammaanayo dagaalo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku kacayaa falal liddi ku ah kuwii horay uu uga digtoonaanaya, islamarkaana uu shacabka Soomaaliyeed u sheegi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu xasuustaa xilligii Farmaajo inuu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u dhaliili jiray weeraradii uu Farmaajo kusoo qaadi jiray dhinaca mucaaradka, balse hadda asaga ayaa ku kacaya, ay leeyihiin qaar ka mid ah xubnaha falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, oo ku tilmaamay mid jihad wareera, islamarkaana mar kasta kusoo laalaabata halkii hore ay uga gudubtay. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay BBC da islamarkaana waraysi gaara siiya ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda kala dhexaysa mucaaradka, waxa uuna sheegay inuusan wax cabsi ah ka qabin mucaaradka, tana oo ay u arkeen qaar ka mid ah falanqeeyaasha siyaasaddu inay tahay mid uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga indhatirayo xaaladda dhabtahay ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in uusan jirin hadda wax lidi ku amniga iyo qalqal xoogan oo ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa dagaalkii shalay, taasina waxaa meesha ka saaraya dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba haatee, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa cakiran, iyadoona muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gabagaba yahay. Wixii warar ee kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nabadgelyo.